Markaan iraahdo waa af Soomaali, halka yar baad idinku soo qaadayaa. Soo waxaad haysaan soo jar. Waxaad arkaysaa nin jiifa, soo jar sariir iyo mumigii jiiftay. Soo jar transliterationka idinka caawinaysa in la jiifsado, in la jiifsado waa isku mid. Inaan la dhaqaaqin, in la seexdo. Marka waxa weeye waxaan oranaa waan ka soo yara jarayaa amba indhahan soo yara casaysanaya. Marka waan ka soo jaray waxa weeye markaanu seexanno wax yar. Marka halkan waxaad haysataan soo jeesar. Sa baa kan lagu qoray, sida saxdaa waa labadan. Siyaabooyin kala duwan ayaa loo qori jiray. Soo jeesar. Gacantaa yar waa jeesar bay ka dhigan tahay keligeed. Sidanna waa loo qoraa. Soo jeesar, soo jeesar. Consacré in wixii laga dhigo laga dhigo wax dee dhinaca diinta ah wax weyn. Ya marka dee qof la garanayo uu dadka qaali uu noqdo, markaaba la darajo kale la siiyo, qaalanba dee ilaa iyo nebiba lagu sheego, waa consacré ayaa la yiraahdaa. Markaa soo jeesar, jeesarka markaa waxaynu fahmaynaa inuu yahay dee wax markaa aad u qaaliya halka diinta. Halkan waxaynu haynaa soo jeed. Ya soo jeed, soo jeed. Waxaa la yiri hadal amba in wax laga waramo, raconter. Waxaa lagu sheegayaa halkan soo jeedow amba soo jeediyo. Waxaa lagu sheegayaa halkana transliterationka idinka caawinaysaa sheekooyin iyo hadalo, sheekooyina, maahmaahyo, gabayo, des fables, waxyaalo laga so maxaa la yirahdaa sheekooyinkeenii hore iyo dhegdheer iyo waxaasoo dhan waa fable. Histoire-na waxa weeye sheeko, sheekooyin amba sooyaal iyo waxyaaladaas laga waramo. Marka waa af Soomaali wax soo jeesar iyo soo jar, ya soo jar, soo jeesar, soo jiid. Haddii hadalkiiba yahay af Soomaali, waxaanay qorayaan af Chinese maaha. Quda hadalkii parler waa af Soomaali. Soo jeed, soo jeed, parler, raconter. Soo jeediyo waa des fables amba sheekooyin. Marka waa hadalkii haddaan isku hadal aynu leenahay qori maayaan far kale cirka ka timid. Waxay ku hadlayaan ayuunbay qorayaan. Marka waa iska Soomaaliya, yaan la idin waalin.